Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo sidii caadada inoo ahayd maantana halka kan idinka soo baahin doonaa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa afka, dhaqanka iyo suugaanta. Bal maanta waxa aynu wadaagi doonaa maanse yaroo kooban oo ku saabsan oo magaceeda la yidhaahdo Guuleed iyo Garays. Guuleed iyo Garays. Maansadaasaynu maanta wadaagi doonaa. Inta aanan maansada idiin bilaabin, waxaan jecelahay marka hore in aan idinka dhaco ama aan idiin soo bandhigo oo aan idiin soo gudbiyo maansada aan idiin sheegayaa waxa ay ka hadlayso iyo cidda ay la hadlayso iyo wiilka la yidhaahdo Guuleed iyo gabadha la yidhaahdo Garays. Guuleed waa kuma? Garays waa tuma? Maxaa dhex maray? Xaggay ku nool yihiin? Waa dad noocee ah? Dhalashadoodu waa maxay? Muddo intee leeg bay hawshoodu socotay? Su-aalahaasoo dhan iyo qaar kaloo fara badan oo laga yaabo in ay maskaxdaadu isweydiinaysaba waxaa ka jawaabi doona hadalladan aan soo wada ayaa ka jawaabi doona. Guuleed iyo Garays waa wiil Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed oo ka yimid dhulkii Soomaaliyeed. Guuleed waa wiil Soomaaliyeed, Garaysna waa gabadh Soomaaliyeed. Waa wiil iyo gabadh gayaana. Waxay wada degan yihiin dalka Faransiiska, magaalada Baris. Waxay soo gaadhay aniga sheekadooda oo dadaanu asxaabnahay runtii ay soo gaadhsiiyeen. Sidaa daraaddeed baan maansadaa yaree kooban uga sameeyey, inkastoo weli ay tahay caawa habeenkii ugu horreeyey ee aan la wadaago, ee aan cid la wadaago. Inkastoo ay tahay caawa habeenkii u horreeyey ee aan cid la wadaago ama inaan soo bandhigo maansadaa yaree kooban. Guuleed markaa waa ninkaa dhallinyarada ah, da'diisu hadda 30-ka ayay madaxa la gashay. Garays laakiin aad bay uga da'yar tahay, weli 20-kiiba imikuunbuu u buuxsamay baan filayaa, haddunbay 20-kii gashay sida warka laygu siiyey. Waa inan Ilaahay joog iyo jamaal iyo qurux iyo qiimaha weyn u dhammeeyey. Guuleedna hadalkiisaba daa. Guuleed waa nin degan oo afgaaban oo edab badan oo akhlaaq badan oo afkiisa iyo adinkiisaba aadamuhu ka nabad galay. Garaysna waa gabadh ishu markay aragto ishii aragta ee inan ragiiba ay ka daba dhacdo. Waa inan Ilaahay qiime iyo qurux iyo qaab joog iyo jamaalba uu Ilaahay siiyey. Waa inagii hore uga sheekaynay, had iyo jeer dadyowga dunidu quruxda siyaabo kala duwan bay u qiimeeyaan. Bal inagu bulshada Soomaaliyeed haddii aynu nahay, quruxda haweenka gaar ahaan markaynu ka hadlayno, aalaabata ragga lagama hadlo. Quruxda ragga lagama hadlo aalaaba, laakiin waxaa laga hadlaa quruxda haweenka. Quruxda ragga haweenkunbaa ka hadla oo yidhaa hebel wuu qurux badan yahay iyo wuu fool xun yahay iyo waa sidan. Laakiin waxa weeye inta badan maansooyinku, maansada Soomaalidu kama hadasho quruxda ragga, laakiin waxay ka hadashaa quruxda dumarka. Waana saddexda shay ee ay Soomaalidu quruxdooda ka hadli jirtay oo ahaa gabdhaha, gamaanka iyo geela. Waa saddexdaa shay, waana saddexdii laysku dili jiray. Waa saddexdii shay ee ay Soomaaliya eeday, ay isku dishay, ay isku gaabisay, ay xakawda iskaga goysay wey. Waa saddexda gabdhaha. Gabadh la dharbaaxay bay 100 nin u dhimatay, dhowr halaadoo la kala qaaday bay intaasoo nin u dhimatay. Farduhu waxay ahaayeen tiknikada Soomaalida xilligii uu noolaa halyeygii Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale. Dee waxay ahaayeen farduhu halka ay ugu jirto maanta tiknikadu dunida ayay farduhu ugu jireen. Waxaad xasuusanaysaayoo dee ku jira taariikhda gabayo fara badan baa ku jira, laakiin waxaan xasuustaa anigu mar uu u geed fadhiistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ama uu doonay inuu guursado gabadh reer Mudug ahayd oo Faadumo Islaan la odhan jiray, oo islaankii magaalada Mudug, gobolka Mudug islaankaba ka ahaa. Islaamku waa madax dhaqameede ayay walaala ahaayeen gabadha. Dabeetana wuxuu damcay sayidku inuu guursado gabadha Faadumo Islaan. Gabadhii markuu damcay inuu guursado ee uu gabadhii arrinkiisii u bandhigay ee ay aqbashay, uu damcay inuu yaradkii bixiyo, ayaa waxa uu ku yiri oo uu ku xujeeyey islaankii: "Waxaad soo raacisaa, sayidow, hadday gabadha doonisteedu dhabkaa tahay, sayidii, waxaad soo raacisaa faraska la yidhaahdo Xiin Finiin." Waa faraska magaciisa la yidhaahdo Xiin oo ay dhashay geenyada magaceeda la yidhaahdo Finiin. Isaga Xiin baa la yidhahda, hooyadiina waa Finiin.
Marka waa xiin oo ina finiina, xiin finiin saasuu kula baxay. Xiin waa orodka aadka u dheereeya, finiinna war waxaasi ma finiin la tuurayba. Yacni labada ereyba maxay tilmaamayaan? Waa laba erey oo labaduba orod bay tilmaamayaan. Labada ereyba orod bay tilmaamayaan. Sayidii faraskaa kusoo dar buu yidhi yaradka, hadday inanta doonisteedu ay dhabkaa tahay oo aad inanta doonayso Faadumo Islaana. Dabeetana sayidku waa kii halkaa gabay dheer oo la magac baxay Xiin Finiin ayuu ka tiriyey. Halkaa gabay dheer oo la yidhaahdo Xiin Finiin ayuu halkaa ka tiriyey sayidku, oo uu ku bixiyey faraskii la odhanayay Xiin Finiin. Xubbigayga kuma hayn inaan xiisow bixiyaaye, xubbigayga kuma hayn inaan xiisow bixiyaaye, xadhiggiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyeene, xayawaanka oo idil naftuu kala xaroodaaye, xadhiggiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeen. Tuducyadaasi waxay ka mid ahaayeen waa tuducyadii uu sayidku ku wareejiyey faraska la yidhaahdo Xiin Finiin. Markaa sheekada iyo ila taraarin, waxaan uga socdaa had iyo jeer haweenku waxay innaga inoo leeyihiin qiimaha noocaasa. Carabta iyo Soomaalidu xagga haweenka aad iyo aad bay u qadariyaan, aad bay u ixtiraamaan, aad bay u koolkooliyaan, aad bay u ilaaliyaan. Waxa weeye haweenku waayo waa warshadii bini aadamkaba soo saaraysaydii. Waayahay, markaa wiilkan la yidhaahdo, aan kusoo noqdo sheekadeennii iyo Guuleed iyo Garays, yaan taraarine. Guuleed iyo Garays waa wiilkaa iyo gabadhaa Faransiiska degan, waa wiil iyo gabadh gayaana. Wiilku 30-kuu madaxa la galay, gabadhuna waa gashaantay hadduun 20-ka gaadhay. Guuleed tuur iyo tarbiicaba waa isu yeeray, tab kasta iyo tallaabo kasta wuu qaaday oo uu gabadhaa kusoo xerogeliyo, hase ahaatee waxba ugama suurtogelin. Hadalkiisii iyo hawraartiisii, murtidiisii iyo maahmaahdiisii, gabaygiisii iyo geeraarkiisii, wixiisu waxay ku dhacayeenuun dhaga laydhu daloola. Dhegtaana way ka gelayeen, dhegtaana way ka baxayeen. Gabadha la yidhaahda Garays lamay hayn, uma jeedo ninkaa. Way gabadhaasi waxa weeye ninkaa haba yaraatee waxa la yaala wax ay u hayso ma jiro, lamay qaadin jacaylkiisii. Dabeeta Guuleed wuxuu la dhashay gabdho fara badan. Gabdhihiibaa waxay sameeyeen baadhi weyn, 50 hablood oo wada qurux badan bay soo casuumeen, gabadh walba soo labisay ku yidhaahdeen. Dabeetana Guuleed ayaa lagu yiri ka soo qayb gal adiguna xafladda, ila waa hablahoodiiyo ma diidi karee. Wuu yaaban yahay isaguyo, waar xafladda tani, xafladda noocani talo waa maxay? Markaa Guuleed halkaasay sheekadu la martay. Guuleed hablihii markay xafladdaa sameeyeen uu ka soo qayb galay xafladdii, wixii uu halkaa ka yidhi iyo sidii uu fikraddiisa uga dhiibtay intaba waxaynu ka dhex arki doonaa maansada ayaynu insha Allahu aynu ka dhex arki doonaa. Waxaba waxaynu ka dhex arki doonaa maansada ayaynu ku dhex arki doonaa oo inooga jawaabi doontaa. Waxay ku bilaabantay markaa maansadii oo ay leedahay, Allaahuma salli calaa Maxamed. Maansadu waxay leedahay ama ay ku bilaabantay, waa Guuleed iyo Garayse, waxay ku bilaabantay maansadu: Maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Dhali Goolka Dahabkaa. Dhali Goolka Dahabkaa baa la yidhahdaa. Dhali Goolka Dahabkaa, Dhali Goolka Dahabkaa waa ciwaanka guud ee maansada. Dhali Goolka Dahabkaa waa garanaysaan dee goolka sida loo dhalinayo. Goolkaa dahabkee la sheegayaa waxa weeye gabadha guurso oo gacanta ku dhig, oo ha noqoto marwadaadii ama afadaadii ha noqoto ayaa looga jeedaa. Bal markaa waxaynu eegaynaa ninkii la odhanayay Guuleed iyo gabadhii la odhanayay Garays maxaa kala qabsaday? Gacantiisa ma soo gashay gabadhii mise gacantiisa ma aysan soo gelin? Waayahay, wuxuu yidhi Guuleed, wuxuu ku bilaabayaa markaa maansadii, waa ta tan, waa tan hadday bilaabmaysaa maansadii. Wuxuu yidhi: Beri aan jeclaa gabadh, beri aan jeclaa gabadh ii garaabi weydo, arjigaygii caashaqa dhasbiinkaa ku tuurto, igu tidhi waryaa hoy haygu gaaf wareegine, Habeen yahow inabadgeli, waan wareeri gaadho giddigoo dadkaan nacay. Xafladaan ka qayb galay hablo wada gashaanti ah, guudkuna u daban yahay oo goobta joogay, gelbis iyo aroos bay dhegta iigu sheegeen. Hadalkii igeli waa weydiiyey dumarkii gurigani arooskaa gogoshuna baroo tahay, away geesiyaashii galbiskooda loo dhisay? Wuxuu weydiinayaa hablihii meesha joogay ee faraha badnaa ee hablahooda la socday iyo kuwii ay wada dhasheenba ayaa Guuleed wuxuu weydiinayaa, naa aqalkan maanta arooska ahee sidan loo qurxiyey ee waxan oo agabahee qurux badan la dhigay, aaway dadkii loo dhisay ee lagu aroosay? Su-aashaasuu weydiiyey. Su-aasha ayuu gabdhihii muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo Guuleed uu weydiinaya. Wuxuu leeyahay, aaway geesiyaashii aqalkan galbiskooda loo dhisay, dadkii aqalkan lagu aroosayey ee muxuu ahaayey loogu talagalay aaway buu leeyahay. Maxay ugu jawaabeen? Wuxuu yidhi isagu, aaway geesiyaashii aqalkan galbiskiisa loo dhisay aaway? Waxaa loogu jawaabay markaa Guuleed isagii baa isla hadlaya oo isu jawaabaya. Laygu yidhi warguuxiyo guraabaaska dhaafoo kontonkaa gabdhoodee kulligood gayaanka ah midka dooro Guuleed. Laygu yidhi warguuxiyo guraabaaska dhaafoo kontonkaa gabdhoodee kulligood gayaanka midka dooro Guuleed. Naagtii ku goysee ku gariiftay waa hore ka guulaysa maantoo ha laguu gargaaroo ha laguu garaabee dhali goolka dahabka. Saasay dadkii ku leeyihiin, waar maantaanu ku garab taagannahoonu ku caawinaynaaye, gabadhii waxaanu ognahay kuu geysatay ee waxa weeye sanka kaa qabsatay ee kula qaadi weyday eed muddada daba jajabaysay, maanta ka guulaysa, maanta ho iyo hiilba lagula garab taagan yahay. Waxay ugu sii dareen, waa adigan gaboobee garhkii lowga dhaafee gaban kugu warwaro oo marna agabka kuu sida gaadhiga markuu wada marna baadha googlaha ha ku siiyo guuluhu, adiguna guntiga xidho oo iska giiji sheekada, goblan yaad ku dhimanine Guuleed warkaa maqal. Waaryaad goblan ku dhimanine guurso si aad wiilaliyo gabdhaba Ilaahay wixii uu kugu talagalay uu kuu siiyo. Yaad goblan ku dhimana guursa baa laleeyahay. Wuxuu yidhi Guuleed, gawsahaan isdhaafsaday arrinkay gorfeeyeen gacalkii iyo xigaalkii oo ii guntami waa. Gacalkaygii iyo xigaalkaygii waxaan ay leeyihiin aniga igeli waa, oo waxa weeye wuxuu noqday hadal aan imaraynin haba yaraatee. Waayo qalbi shooki gabadhu ah, shookigu waa saldhigga booliska. Shooki haddaad maqasho waa saldhig booliis. Qalbi shooki gabadhu ah u qufulan galooshaa khasab kuma godlanayo, guulguul ma karayo, ma galaayo geerkuye, ma anigaa go'aan bale. Muxuu yidhi? Waar waxaanaad igu akhriyaysaan aniga ima marayo, geerba ima gelaye, go'aanba malihiye, gabadhaasaan saldhig booliis ugu jiraayoon u xaraysanahe iska kay daaya buu leeyahay. Wuxuu ku sii daray Guuleed, ma garays ka quusoo guumaysahan mid guursaad giddigiin tidhaahdeen. Kontonkii hablood ee lasoo qurxiyuu guumayse ku sheegaya. Ma garays ka quusoo kontonkani habloodee, ma garays ka quusoo guumaysahan mid guursaad giddigiin tidhaahdeen. Gardarradu ma fiicnee, riddadiiyo gantaalahan aad igu garaacdeen ee wada gadoodsani, ma gawdii warkiinnaa, ma iska gooli baadhbaa mise waaba gobo'dii? War waxaanaad igu akhriyaysaan ma warkiina kama dambaystiisiiba mise waxa weeye waa gooli baadhoo anaad igu baadhaysaan ood eegaysaan halka jacaylka gabadhu iga taagan yahay? Halkaasuu Guuleed sheekadii kaga baxay. Mar labaad haddaan idiin soo dul maro maansada oo dhammaystiran, waxay leedahay maansadu: beri aan jeclaa gabadh ii garaabi weydoo arjigaygii caashaqa dhasbiinkaa ku tuurtoo igu tidhi waryaahoy haygu gaaf wareegina habeen yahow i nabadgeli, waan wareeri gaadho giddigoo dadkaa nacay. Xafladaan ka qayb galay hablo wada gashaanti ah guudkuna u daban yahay oo goobta joogay galbis iyo aroos bay dhegta iigu sheegeen. Hadalkii igeli waa weydiiyey dumarkii gurigani arooskaa gogoshuna baroo tahay, aaway geesiyaashii galbiskooda loo dhisay? Laygu yidhi warguuxiyo guraabaaska dhaafoo kontonkaa gabdhood ee kulligood gayaankaa mid ka doora Guuleed. Naagtii ku goysee ku gariiftay waa hore Ka guulaysa maantoo ha laguu gargaaro, ha laguu gargaaro, ha laguu garaabee, dhali goolka dahabka. Waa adigan gaboobee, gadhkii lowga dhaafee, gaban kugu warwaro oo marna geedka kula tagaa, marna agabka kuu sida gaadhiga markuu wada, marna baadho googluhu ha ku siiyo guuluhu, adiguna guntiga xidho oo iska giiji sheekada, gablan yaad ku dhimanine. Guuleed warkaa maqal. Gawsahaan isdhaafsaday arrinkay gorfeeyeen gacalkii iyo xigaalkii oo ii guntay waa. Qalbi shooki gabadh u ah u qufulan galooshaa, qalbi shooki gabadh u ah u qufulan galooshaa, khasab kuma godlanayo, ma galaayo geerkuyo maanigaa go'aan bale. Ma garayska quusoo gumaysahan mid guursaad giddigiin tidhaahdeen, gardarradu ma fiicnee, riddadiiyo gantaalahana aad igu garaacdeen ee wada gadoodsani, ma gawdii warkiinaa, ma iska gooli baadh baa mise waaba gobo'dii? Halkaasuu Guuleed warkiisii ku soo gebagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kulan dambe oo xiise leh.